بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 123 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fii baabi الصadaaq: watamliku almar'atu almahra biاltasmiyati watamliku altasarufa fiihi bilqabd wayastaqiru bilmowti aw اdukhuul, wahal yastaqiru bilkhalwati fiihi qowlaan, asaxuhumaa annahu laa yastaqir. Waxaynu soo bilownay sadaaqii ama meherkii gabadhu ay sida badan xaqa u lahayd. Waxaynu ka soo baxnay sadaaq ama meher maxaa noqon kara. Waxa kale oo aynu markaa axkaamteennii hore ku soo tilmaannay gabadhii mahrulmithli in aan lagu wax ka hooseeya lagu guurin karin idan la'aan. Sidoo kale inankii yaraa haddii isagana loo guurinayo mahrulmithli wax ka badan inaan loogu guurinayn, iyo safiihii iyo addoonkii iyo qolyaha axkaam ku tacalluqa ayaynu soo marnay. Wuxuu halkan u gudbayaa musanifku raximah llahu tacaala sadaaqii axkaamtiisii qeybo kaloo ka mida, oo wuxuu yidhi: watamliku almar'atu, gabadhu waxay yeelanaysaa oy milkiyeysaa almahra, meherka ayay milkiyeysaa oy yeelanaysaa bitasmiyati, markii la magacaabo, magacowga iyay ku yeelanaysaa. Halkan wuxuu ka hadlayaa goormay meherkii leedahay iyadu, oo meher wixii meher ahaan loo magacaabay goorma ayuu milkigeeda gelayaa. Milkigeeda wuxuu gelayaaba buu yidhi markii loo magacaababa, markii la yidhaahdo gabadhii waan kuu guuriyey, afartaa halood ee halkaa joogaanan kuugu guuriyey, ee uu yidhaahdo waan aqbalay guurkeeda, afartii halaad iyadaa yeelatay oo milkigeeda ayay galeen, xataa iyadii oon lagu wareejinin oo aan loo dhiibin oo iyadii oo aan lala aqalgelin, waxaasoo dhami shardi maaha. Maxaa meeshii markaa ka ratibmaya? Dee waxaa ka ratibmaya wixii ay dhalaan, iyadii oo aan lalaba aqalgelin, haddii sanad iyo laba sannadood iyo la kala maqnaayo aan layslaba aqalgelinoo xataa haddii la doono aan laguba wareejinin halihii, haddii ay dhalaan oo ay markaa tarmaan, dee tarankaasi iyada ayaa iska yeelanaysa, ila waa milkigeedii iyo xoolaheedii weeyaan. Wa tamliku almar'atu almahra bitasmiyati, maxaa yeele waa caqdigii, de caqdigaas ayaa markaa waxa weeye ciwadkani uu ka waajibay, waana loo magacaabay, iyadii markaa yeelatay. Sidii dee baycaba markii shaygii saas loo iibiyey caqdiga uu markaa milkigiisu ugu wareegi jiray. Wa tamliku atasarufa fiihi bilqabdi, laakiin goormay ku tasarufi kartaa? Wa tamliku atasarufa fiihi, waxay xaq u leedahay inay ku tasarufto meherkeedii bilqabdi, markii ay guddoonto oo lagu wareejiyo. Waa mahrigii mucayanka ahaa, sadaaqii mucayanka ahaa ee aan fi dhima ahayn ee dimada ku jirin. Kii markaa mucayanka ahaa markaa lagu wareejiyo ayuunbay ku tasarufi kartaa. Wixii aan weli laguma soo wareejinoo ninkii uu gacanta weli ku hayo kuma tasarufi karto, ma sii iibin karto, ma hibayn karto, saasay markaa noqonaysa. Maxaa yeelay de caqdi mucaawado wax markaa lagu milkiyey weeyaanoo mabiici wixii la iibiyey ayuu markaa shabahaa. Wayastaqiru, wuxuu mustaqir ku noqdaa, ku istiqraaraa. Istiqraarka halkan maxaa loogala jeedaa? Almnu min suquutihi kullihi aw bacdihi. Waa in yacni waxa weeye laga aamin noqdo inuu baabao, inuu dhaco ama nuskii uu dhaco, saasaa istiqraarka loogala jeeda. Wuxuu haddaba ku sugnaadaa, ku istiqraaraa bilmowt.
Haddii labadii midkood dhinto, markii sidaa meherkii u dhacay iyaabu isagii dhintay ninkii, gabadhii ismay arag, lamuu aqal gelin, kuma wareejinin, kolba haddii uu dhintay meherkeedii mustaqir buu noqday. In uu dhacaa suuragal maaha iyadoo saamaxda uun mooyaane, xataa wax ka mid ihi ma dhacaya. Hadday iyadii dhimatana waa saas oo kale, maxaa yeeley wixii dee waxa weeye caqdigii nikaaxi wuu dhammaaday, dayn ninkan lagu lahaana waxaani way noqotay, waxyaalihii fasakhaadda keeni jiray ama maaragtay baabi'in jiray, maaragtay nus ridi jiray, wixii oo dhami meesha way ka baxeen, suuragal ma aha. Waayo nikaax hadda dhammaadayba dee waa la fasakhayaana suuragal maaha, waa muxuu ahaaye laga noqonaya ama gabadhi waa la furay, wixii oo dhami suuragal ma aha. Aw idukhuuli, marka waana ijmaac baa la yidhi, istiqraar bilmowt wa ijmaacu asaxaaba. Kol hadduu musamo aha, markii tasmiya ay jirtay wax magacaabani uu jiray, mahrulmithli hadduu waajibayna waa saas oo kale. Geeri hadday timaado sidiisii buu u laazim ahaanaya, wax ridi karaa ma jiraan. Aw idukhuuli ama aqalgalka, qodobka labaaduu ku istiqraari karaa waa in ay isla aqalgalaan. Marka haddii gabadhii lala aqalgalo meherkeedii mustaqir buu noqday, xataa wixii intaa ka dambeeya haddii la furayo iyo wixii dhacayaba meherkeedii waa mustaqir. Keliya uun waxay wax isbedeli karaan haddii faskh bilcayb uu yimaado. Faskh bilcayb hadduu yimaado meherkeedii waa mustaqir, laakiin ma musamihiibaa mustaqir noqonaya mise maharulmithli baa mustaqir noqonaya? Dee waxay ka imanaysaa kala tagga dambe haddii markaa fasakhaad wax keenaa uu yimaado. Dee waynagii soo marnay ceebaha marka lagu fasakho in haddii marka waxa weeye uu mahrulmithli u waajibayey oo musamihii haddii khaasatan iyadii oo yani maciiba ah uu ku istimtaacay oo ceebi ku sugan tahay in mahrulmithli uu istiqraaraya musamihii aanu istiqraaray, waynagii soo marnay taas tafaasiisheeda waan soo aragnay. Laakiin haddii aqalgaldhaco weeyi maqsuudku, meeshaa meher la'aan meher dhammaystiran baa waajibay, ama mahrulmithli ha noqdo ama musame ha noqdee, meeshaas meherkii waa mustaqir. Wahal yastaqiru bilkhalwati, hadday isla gaar noqdaan oo ninkii iyo gabadhii ay maaragtay isu hoydaan iyadoon jimaac dhicin, miyuu mustaqir noqonayaa? Fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa annahu laa yastaqiru. Haddii ninkii iyo gabadhii ay isla gaar noqdaan oo hadday doonaan albaabadii hoosta ka soo xidhaan oo habeenkii iska seexdaan, laakiin wax jimaaci aanu dhicin, meherkii miyuu mustaqir noqonayaa? Oo markaa kadib maalan haddii la isfuraba, ma la odhanayaa gabadha meherkeedii oo dhammaystiran iyaa u waajibay mar haddii loo hoyday oo lala gaar noqday? Hooyaatiku khasab maaha, yani daqiiqada hadday meel ku wada jireen waa soo gelaysa. Qadiimku wuxuu leeyahay waa mustaqir, mustaqir weeyaan. Oo saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxaa la soo guuriyey marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum min qabli an tamasuuhuna. Daa tafsiirkeedaa laysku qabtay. An tamasuuhuna macnaheedu waa maxay? Ma intaydaan jimaacinba mise waa intii aan lala gaar noqon gabadhii ama taabasho taataabasho iyo waxyaala noocaasi aanay dhicin? Marka inay khulafaa raashidiin ku fasireen baa la sheegay khalwada iyo almubaasharatu bishahwa, mubaashara hadday dhacdo sidaa inuu noqonayo. Qadiimkuna marka halkaasuu raacay. Jadiidku laakiin wuxuu leeyahay masigani ama masiisku qur-aanka wuxuu ugu soo arooraa waa jimaaca. Marka markii jimaac dhaca mooyaane wixii kale hadday doonto taabasho iyo waxyaala noocaasi, dhunkasho iyo wax noocaasi haba jiraane, kol haddii aan jimaac jirin meherkii mustaqir ma aha. Maxaa yeelay min qabli an tamasuuhunadani Ilaahay subxaanahu watacaala waa xishood badan yahay oo wuu waxa weeyaan waa kinaayo oo carabka laguma ballaarinaye, laakiin jimaaci baa loo jeedaa. Walahaa an tamtanica min tasliimi nafsiha xataa taqbida. Markaa maxaa meesha ku soo baxay?
Muxuu ku istiqraaraa mahrigii? Laba arrimood, geeri iyo aqalgal oo jimaac loogala jeedo. Walahaa waa markuu yahay, dabcan waa markuu yahay yani gabadh meher u waajibay markay tahay oona mufawidada soo socota ahay. Walahaa gabadhii waxa ay xaq u leedahay an tamtanica inay ninkii nafteeda u diido, inay diiddo min tasliimi nafsihaa, nafteeda dhiibiddeeda, inay ninkii isu ogolaatay inay diiddo iyay xaq u leedahay xataa taqbida, ilaa meherkeedii la siinayo. Haddaanu mu'ajal ahayn oo aanu muddaysnayn ee uu mucayanba yahay, mid la cayimay ama mid dayn ah, yani waxa wey fi dhimma ah laakiin xaaliya oo aan muddo loo qaban, kol hadduu yahay inta aan wax jimaacihi dhicin waxay xaq u leedahay in ay tiraahdo anigu ma soo wareegayo ama maarata iima yani waxa weeye iima soo dhowaanaysid ilaa aada meherkaygii bixiso. Fa in tashaaxaa, hadday murmaan ama ay isqabsadaan oy doodaan oo isna uu yidhaahdo ilaa aad naftaada ii sallimtid meher ma dhiibayo, iyadiina ay tiraa ilaa meherkii laigu soo wareejiyo la itaaban maayo, ujbira zawju, ninkii ayaa lagu qasbi calaa tasliimihi inuu meherkii u dhiibo ilaa cadlin, cid markaa dhex ah oo lagu kalsoon yahay, cid lagu kalsoon yahay oo dhexdhexaada inuu u dhiibo ilaa wakaa meherkeedii. Haddaba iyadana dee tasliim baa ayaa laga rabaa, saasuu samayn. Wa ujbirat ilmar'atu cala atasliimi, markaasaa deetana gabadhiina dee la odhan naftaadii uma diidi kartid, waa inaad markaa isu ogolaatid baa la odhanaya. Fa idaa dakhala biha, markii deetana aqalgalkii uu dhaco oo jimaacii dee uu dhaco, sallama almahra ilayha, ninkii meherkii loo dhibo dhexda ahaa ayaa meherkii iyada ku wareejinaya. Saas wey, sidii aynu baayiciyo dee maaragtay mushtarigaba ku soo marnay oo kale weeyi. Laakiin halkan zawjku waa kal mushtari baa la yidhaahdaa, zawjaduna waa kal baa'ic. Halkii markaynu markaa dib aad ugu noqoto waxaad arki doontaa iyadoo lahaa baa'ica ayaa la ijbaaraya, leanno isaga xaqiisii baa mucayana ayaa halkaa lasoo lahaa. Halkan sidii lama odhanin, waxaana sidaa loo odhan waayey dee waxaa la yidhi halkaa waxaa suuragaleed baayicii marka la ijbaaro oo la yidhahdo dhiib wixii aad iibisay ee uu dhiibo, haddii lacagtii uu heli waayo wuu ceshan karayy. Laakiin halkan haddii gabadhii dhiib naftaadii la yidhahdo, nafteedii ay dhiibto oo istimtaacii dhaco, dee wax markaa ay ceshataa meeshii ma yaallo. Markaa istirdaadkii baan suuragal ahayn. Mar haddaana markaa saas ay tahay, dee markaa iyadii lama qasbi karaa. Fain lam yusallim, haddii aanu isagu ninkii aanu dhiibin markaa meherkii oo aanu u dhiibin ninkii cadliga ahaa ee la yidhi u dhiib, lazimahu nafaqatuhaa, waxa markaa waajib ku ah isagii inuu de inantii biilkeedii bixiyo, ilan iyadii waa diyaar. Kol hadday iyadii diyaar tahay oo waxa weeyaan nafteedii ay ogoshahay, biilkeedii saasuu ku waajibay. Meherkeediina de way raadsanaysaa, meherkiina way raadsan, muxuu ahaay biilkeedii iyo na way yeelanaysa. Wa fiihi qowlu aakhar, qowl kale ayaa masalada ku sugan, annahu laa yujbaru waaxidu minhumaa, labada midnaba lama qasbayo, bal ayuhumaa bada'a bitasliimi ujbira alaakharu calayhi. Kii alla kii iyaga ka mida ee dhiiba wixii dhinaciisa ahaa iyaa kii kale loo qasbi. Fain tamaanacaa, hadday markaa is adkeeyaan oo labadii midnaba wax dhiibi waayo, lam tajib nafaqatuha caleyh, nafaqa ku yeelan mayso. Marka labadii qowl saas u kala duwanaanaya. Qowlkan dambe wuxuu leeyay labadii midnaba lama qasbayo, waayo asalku wuxuu ahaa in baayica inagii baayica soo qasbi jirnay, baayiciina maanta zawjada u joogta, zawjadiina maanta lama qasbi karo, kol haddaan iyadii la qasbi karin isagiina waxba la qasbi maayo, saasuu markaa leeyahay. Laakiin sida saxda qowlka muctamadka waa qowlkii hore, isagaa la odhanaya dhiib, cadliga u dhiib. Hadduu dhiibi waayo iyadu waxay xaq u leedahay nafaqadeedii raadsato, way taa nafaqadii hala siiyo, ilaan isagaa dhiibi waayo, iyadu diyaar bay tahay. Hadduu dhiibo iyadu inay nafteedii salimto diyaar bay u tahay. Markaa iyadu maadaama ay mustaciddo tahay nafaqadeedii way yeelanaysaa.
Qowlkan kale haddii lagu socdo ee midnaba waxba dhiibi maaye ha heshiiyaan. Haddii ay markaa heshiis dhicin oo ay tamaanucaan, dee biil markaa ma yeelanayso, waayo iyada lafteedii waa maanica oo nafteedii way u diidan tahay. Nafaqaduna muqaabila tamkiin bay ahayd, inay nafteeda u ogoshahay ayay nafaqada ku qaadanaysay. Kol haddii aanay nafteedii ogolayn, isagiina aan la qasbi, iyadiina aan la qasbi karin, meeshaa nafaqa ma jirto buui. Fain tabaracat, haddii ay iyadu tanaasusho oo wasallamat nafsaha, ay nafteedii u ogolaato, xataa wati'ahaa, ilaa jimaac dhacay isagii oon meherba bixin, saqata xaquhaa min alimtinaac, xaqii ay inay diiddo ahayd ee ay lahayd meesha uu ka baxaya. Maxay kol haddii jimaac dhacay, meherkeediina wuu istiqraaray, dee iyadiina waxa weeye waxay hadda diiddaa meeshii ma yaallo. Marka inay xaqeedii raadsato way xaq bay u leedahay, laakiin haddii uu nafteedii ka doono inay markaa udiid isu diiddo xaquma laha, waayo tasliimkii mar hadduu hal mar dhacay, dee waxa weeyaan istirdaad iyo soo ceeshi suuragal ma aha. Mabiicii way ka duwan tahay. Wuxuu yidhi wain halaka asadaaqu, meherkii mucayanka ahaa hadduu baaba'o qabla alqabdi, ninkii oo aan wareejininba, hala cayiman buu hashaa heblaaye iyo hashaa heblaaye heblaaye heblaayo iyaa lagugu meheriyey haye buu yidhi, halihii oo aanu wareejin iyaa dhindhintayba. Aw kharaja mustaxaqan, ama waxaaba caddaatay halihii inaanu isaguba lahayn, halahaanu gabadha ku mehersanayey ee halihiisii ka dhigayeyba hala dad qalaad leeyihiin iyaabay noqdeen. Aw kaana cabdan fakharaja xuran, ama marka horeba wixii u magacaabay addoon buu ahaa, addoonkaasaan meher kuu siiyey oo markaa deetana addoonkii baa loogu guuriyey, haye, fakharaja xuran, waxa way caddaatay ninkaan addoon ba nin xora inuu yahay. Aw amabase xadatha bihi caybun, ceebbaa isagii ku yimid, wixii markaa meherka ahaa yaa ceeboobay, meherkii mucayanka ahaa hadday hala ahayd way xanuunsadeen, saasoo kalaa dhacday, xanuun baa kusoo baxay. Rajacat ilaa mahri lmithli fii asaxi alqowleyn. Gabadhaasi dabcan ka de ceebtale xaq bay u leedahay inay qaadato, laakiin haddaanay qaadana ay fasakhda weey. Kuwa hore wuu fasakhmaya, kan markii ceebtii baa loo sheegaya, haye ceebtaa ka waran, hadday ku qaadato de way qaadan, laakiin haddaanay ku qaadan ay tirahda ma doonayo waxaan maciibka ay fasakhdo, magacawgii bay fasakhaysaa maaha guurkii. Rajacat ilaa mahri lmithli, meherkeedu mahrulmithli buu noqonaya fii asaxi alqowleyn, labada qowl ee masalada ku sugan midkooda asaxu jadiidkaa. Wa ilaa qiimati alcayn, mayana caynta qiimaheedii bay u noqon fi lqowli alaakhari, qowlka kale waa qadiimkii. Masaladani waxay ay markaa ka farac ka tahay markaynu beyca soo maraynay, waxaan filaya inaynu sharaxnay markaynu nidhi almabiicu min damaani albaa'ic, waynagii nidhi qabla alqabd, intaan lala wareegin baa'ica iyuu damaankiisa ku jira. Damaankiisuu ku jira maxaynu ugala jeednay? Waxaynu ugala jeednay haddii uu si alla u baaba'o iibkii wuu fasakhmaya, soo saa ugalamaynaan jeedin. Ee may ahayn arrintu in la odhanayo qiimihii uu joogay soo bixi, iibkii ubaa fasakhmaya, de ninkana lacagtiisii buu la noqon, wax kaloo markaa meeshii ma jira ma yaallaan. Marka waxaynu halkaa ku sharxnay waxa la yidhaha damaanulcaqdi iyo damaanulyad, wax la kala odhanaya damaanulcaqdi iyo damaanulyad. Damaanulyadka qaabka loo damaanaa waxa weye wixii madmuun damaanalyad ah waxaa la yidhahdaa markii uu baaba'ayey muxuu qiimo joogay, ama markii uu gacanta soo galay ilaa intii uu baaba'ayey markuu ugu qiimo badnaa. Almuhim isaga waa la qiimeeyaa, qiimeyn baa lagu sameeyaa, deetana qiimaha ayaa la bixiyaa damaanulyadka. Damaanulcaqdigana wax kale lama sameeyee, wixii maaragtay marka horeba laga bixiyey unbaa laysu celiyaa, wixii unbaa laysu celiyaa, lama qiimeeyo, qiimeyn meesha ma imanayso. Haddaba halkan gabadhii marka meher loo magacaabo, meherkiina uu mucayan yahay, Inta gabadhii lagu wareejinayo dee ninka ayaa mas-uuliyaddiisu saarantao damaankii wixii soo gaadhay isagaa ka damiina. Haddaba damaankani ma damaanulyad baa mise waa damaanulcaqdi ayaa markaa labada qowl ku sugan yihiin. Haddaynu waa damaanulyad nidhaahno, halihii uu magacaabay inantee meherka ahaa intaanu soo wareejin hadday dhindhintaan dee waa la qiimayn uun, waxaa la odhan uun markaa ay markaa dhimanay qiimahoodu imisuu marayey, intaasuu marayey, qiimihii bixi yaa soo bixi. Waa qowlkan dambe qadiimka ah wa ilaa qiimati alcayni fi alqowl alaakhir waa la qiimayn. Jadiidku laakiin wuxuu leeyahay maya, meeshan caqdi mucaawado wax lagu milkiyey weeyaan, caqdi mucaawado wax lagu milkiyey weeyaan, markaa mabiicii buu u eg yahay, waa madmuunun damaana caqdin. Deetana maxaa dhacaya? Caqdigiibaa burburaya. Caqdiga burburaya ma aha guurkii, maaha, waa magacawgii meherka. Deetana gabadhii waxay isu bedelaysaa gabadh aan meher loo magacaabin oo kale, ilaan magacawgii baa burburay oo baaba'ay. De haddii markaa magacaw la-aani ay meesha dhacdo, mufawidana may ahayn, mufawida soo socotana may ahayn, waxaa markaa mahrulmithla markaa loo noqon. Ilaa halka kala taga un ma jirtay, guur baa meeshii yaalla, guurkiina dee maaragtay kama madhnaado, mahri kama madhnaado. Gabadhana in maaragtay meher la-aan lagu meheriyo oo mufawido laga dhigo may ogolaanin. Haddaba isla maaragtay waxaa markaa waajibaya mahrulmithli baa toos u waajibaya, kaasa markaa jadiidkii oo muctamadkii. Wuxuu yidhi, wuxuu halkan ka gelayaa masalo kale oo ku tacalluqda haddii la kala noqdo qabla dukhuul. Lawanagii nidhi mahrigu muxuu ku istiqraarayey? Laba arrimood, soo maaha? Waxay kala ahaayeen mowt iyo dukhuul. Intii aanu istiqraarin haddii la kala noqdo oo guurkii maalan ama la isfuraba de ama uu fasakhmo ama la fasakho, meherkii xaalkiisu muxuu noqonaya? Labaa loo kala qaadayaa. Wuxuu yidhi wain waradat, hadday dhacdo, hadday soo aroorto, hadday timaado furqatun, kala tag hadduu yimaado, min jihatihaa, kala tagaasoo iyada dhankeeda ka socda, qabla dukhuuli, intaan la isla aqalgelin. Oo siduu xaggeeda uga socdaa? Bian irtadad, kaan irtadad, waa sida in ay ridowday, dee nikaaxi wuu burburay. Aw aslamad, ama laba gaal bay ahaayeene iyadii baa hor islaamtay iyadoon la isla aqalgelin, nikaaxi wuu burburay, iyadaana burburisay. Waxaa iyaduna dee kuula mida aw fasakhat bilcaybi, ceeb bay ku fasakday, ninkii ceeb bay ku aragto way fasakday, ama isagii baa ceeb ku arkayoo wuu fasakhay, ilan markaana waa xaggeeda ka timid oo iyada ceebteedii weeyaan baa laleeyahay. Waxaasoo dhan saqata mahruhaa, gabadhaasi wax mehera malaha, liannahu mustaqir muu noqon weli. Waa kaa macnihii istiqraarku waa kan. Marka eeg, meher wuu u waajibay gabadhana markii loo magacaabay ee caqdigu dhacay, meherkii way yeelatay oo milkigeedu waxaani galay. Haddii lagu wareejiyeyna xataa tasarufkii baa u banaanaaday oo ku tasarufaysay, iyadii oo ku tasarufaysa ayaa haddana haddii furqa iyo kala tag ay dhacdo oy xaggeeda ka timaado qabla alistiqraar, intaan mowt iyo dukhuul dhicin, waxa dhacaya meherkii o dhami uu baaba'aya. Deetana wixiiba inay iska celiso ayay dee noqonaysa. Waxay celinaysa marka waxay noqon uun dee lafihii asalkii un bay celinaysa. Hadii 2 sano 3 sano inta la kala maqnaa oo ay meherkiina iskaba qaadatay oo halihii u tarmeen, hadhow toole furqadii ay timaado ama iyadiiba intay wax aragta ay fasakhdo, waa sida saxiixa waa maxay? Wa fasku caqdin lam yakun min aslihi. Marka fasku lcaqdi min xiinihi, imikunbuu fasakhani dhaqan gelaya, wixii hore markaa iyadaa yeelanaysa, asalkii unbay soo celinaysa. Waayahay, masale markaa qaybtan ka tirsan oo khilaafiya buu soo galo. Wuxuu yidhi wain qatalat nafsaha, hadday isdisho intii aan laba aqal gelin iyay isdishay, faqad qiila waxaa la yidhi, ariiqa waxay tidhi fiihi qowlaani, masalada laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi waxa weeye yasqutu mahruhaa, meher male, waayo nikaax iyada burburisay de, soo maha? Ila guurkii dhammaaye. Wathaani, ka labaadna wuxuu leeyahy laa yasqutu, may meherkeedii dhici maayo.
Maxaa yeelay dee mawdka geeri baa timid, geeridana wuu ku istiqraari jiray, wuu ku sugnaan jiray, kumuu burburi jirin meherku. Waaya, taasi waa ariiqo. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi, waa ariiqo labaad, waana ta markaa muctamadkaa, in kaanat xuratan, meesha laba qowl maahae waa laba xaalo. In kaanat xuratan, gabadh hadday gabadh xoro ahayd oy isdisho, isdabto ama isdeldesho, lam yasqut, meher ma dhacayo, meherkeedii way leedahay. Waayo geeri baa timid, geeriduna istiqraar bay keentaa, meherkuu ku istiqraara ee kuma baaboo. Wa in kaanat amatan, hadday addoon tahayna, saqata, meherkeedii wuu dhacayaa, meher ma yeelanayso. Naska Imaam Shaaficina waa sidaa, walow anigu naska aan arkay addoontan uu ka hadlayo, weli kaa xurada naskiisii maan dul istaagin, laakiin culamadu soo naqlinayaan wey. Addoontii hadday isdisho ama sayidkeediiba uu dilo iyadoon lala aqalgelin, meher male. Gabadhii xurada ahaydna hadday isdisho meher way leedahay. Maxaa markaa labada loo kala farqiyey? Qoladan dambe farqigii baa laga doonaya, taqriiru nasaynka sameeyey ee naqliga takhriijka diiday. Waxay ku kala farqiyeen, waxay yidhahdeen gabadhu hadday isdisho waa sidii iyadiioo aan isa salimin oo kale, laakiin gabadhan xurada ihi isdilkeedu iyada tasliimkeeda dhammaystiran baa la yidhi. Waxaa gabadhan xorta ah dee ninkeeda cidi kuma haysato, laakiin tan addoonta ah ninkeedii waxaa ku haysta sayidkii oo maalintii o dhan inay u khidmaysan raba. Qabla dukhuulna arrintii way dhacday, dee markaa weli iyadoo gacanta lagu hayo oo sayidkii uu gacanta ku haysto iyay hawshani dhacday, markaa wax lagu soo wareejiyeyba ma ahayn. Laakiin gabadhan xurada ah iyada markii meherku uu dhacaba waxa weeyaan waa taxta zawjiha, zawjkeedii iyay markaa hoos joogtaa, cid kale oo ku haysataana ma jirto. Marka iyadu waa kalmusallama bimujarad alcaqdi iyay tahay sidii mid lala wareegay oo kale. Sidaa daraaddeed maadaama aan cid kale ku haysatay aanay jirin, dee markaa ama haystisho ama si kaleba ha u dhimato waa isku mid un, isagoo gacanta ku hayo ay dhimatay un bay la mid tahay. Sidaa daraaddeed iyada markaa isdilkeedu dhimashadeedii caadiga ahayd unbuu la mid yahay, deetana istiqraarkii unbaa ku dhacaye meeshaasi meherkeedii waa maaragtay ma baaba'ayo, addoontiina saasay uga duwanta. Taasi waa qaybtii ahayd markii furqadiiyo kala taggu uu ka yimaado xaggii zawjada. Wain waradat ilfurqatu, kala taggu hadduu ka yimaado min jihatihi dhinaca ninka hadduu ka yimaado, bian aslama sidii isagoo islaamay oo kale, iyagoo gaale isla ahaa, aw irtada ama iyagoo islaam isla ahaa isagii uu ridoobo, aw allaqa ama iyagiioo de aan waxba kale dhibaata ma jir isagii uu furo, amaba de uu khulciba sameeyo, maarata iyadii tiraahdo waxa weeyaan lacag baan isku furanaya, lacagtii uu ku furo, saqata nisfulmahri, waxaa dhacaya kala bar baa dhacaya. Waa ka Ilaahay subxana wa tacala wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan. Dumarkii oo aydaan taaban haddaa furtaan idinkoo meherna u magacaabay, fa nisfu maa faradtum, wixii aa magacowdeen barhkii bay leeyihiin. Markaa oo de waxa weeyaan markaa khaatirkeedii iyo niyad jabkaa gabadhii la furay ku dhacay iyaa lagu kabaya. Ilan waxoogaa sumcaddeedii dhaawac baa loo geystay, kolka la yidhaahdo intii aan la aqalgelinba waa laga noqday, xoogaa niyad jab baa imanaya. Hadhow toole waxaa laga yaabaa in dadkii isweydiiyaan talow muxuu arkay oo la shakiyo. Markaa mar haddii arrintaasi ay dhacday, ninkii uu dalaaq sameeyuu gabadhii furay isagii oo aan taabanin, hadhow marka la yidhahdo miyaa wax guuro hore ay gabadhani soo martay, dee waxaa la odhanayaa kolley taarikhda way u gelaysaa soo ma, waxaa la odhanayaa marba meherkii baa lagaga noqday. Halkaa markaa su-aal ba markaa kala bar baa markaa loogu ayaa markaa loogu waxa weeyaan magdhow ahaan loo siinay, kala bar bay yeelanaysa. Dalaaqii markaa aayaddu sheegtay, qaababkii kale ee markaa de waxa weeyaan furqadu ay u dhacaysayna waa looga qiyaas qaatay, islaamka iyo riddada iyo wixii lamidka ahaa o dhan ba waxaa laleeyahay isaga ayaa arrintan keenay in markaa waxa weeyaan nikaaxii uu baaba'o, isaga ayaa keenay, dalaaqii unbuu la mid yahay. Khuluciina waa saas oo kale oo Khulciga laftiisu markii uu dhaco waxaa leeyahay haddaanu isagu ogolaan lahayn muu dhacee. Wain ishtarat zawjahaa, ninkeedii hadday iibsato aqalgalkii ka hor, faqad qiila, qiil baale, yasqutu nisfu, nuskii ay lahaan lahayd laftiisu wuu dhacaya oo waxba ma yeelanayso. Nuski yasqutu nisfu imika cibaarada sheekha waxa laga yaabaa fahanto nus baa dhacayo nus baa baaqi ahaanaya, maysaa maaha. Wain ishtarat zawjaha, zawjkeedii hadday iibsato, faqad qiila waxaa la yidhi yasqutu nisfu, nuskan hadda lasoo sheegay ee de baaqiga ah, kan la sheegay kiisii kale ee baaqiga ahaanayey laftiisuna wuu dhacayaa, waxba ma yeelanaysa waa la yidhi. Waana muctamadkii weeyaan, waayo iyada ayaa iibka samaysay, iyadaa iibsatay soo maha, iyadaa baabi'isay nikaaxi. Ila marka addoonkii qabay markay iibsato iyadii baa yeelanaysa, kor hadday yeelatayna ninkeedii ma noqon karo. Wa qiila, qiil kale wuxuu leeyahy laa yasqutu, may nuskii dhici maaye, dee nuskii hore dhacayuunbaa dhacaya, lakiin nuskii kale way yeelanaysaa. Oo sababtu waa maxay? Dee ilan iibka keligeed may samayna, iyada iyo sayidkiisii iyo iibka isla galay soo maha. Sayidkaana baa'ica, iyadu waa mushtari, baa'ica ayaana markaa waxa weeyaan maqaamkii marka waxa weya maanta zawjka sayidka ayaa taagan, oo dee sayidka ayaa dee zawjkii ka wakiila ama dee ka mas-uulaba, bayciina isagaa sameeyey. Marka maadaama addoonkani xagga sayidka uu ka soo jeedo, sayidkiina uu sidan sameeyey, zawjkii inuu sidan sameeyey baa laga dhigaya. Markaa nus uun baa dhacaye, nuskii kale ma dhacayo, iyo qiilkan dambe leeyahay. Laakiin waa daciifa, kaa hore iyaa markaa rajaxano. Waxaa la leeyahay iyadu haddii aanay shiraagan samayn lahayn oona iibsateen, dee nikaaxu ma fasakhmeen. Ninku isagu daraf kama ahayn bayca, labadoodaa la eegayey, labadoodiina isagu meesha kumaba jiraba, waa la kala iibsaday, isagu isagoo warba wahan hadduu doono. Iyada ayaa darafka ahayd bayca, markaa iyadaa nikaaxii baabi'isay. Cagsigii buu ka hadlay, wuxuu yihi wain ishtaraa zawjatahu, hadduu isagu addoon qabay deetana addoontii uu iibsado, saqata kulluhu, meherkoo dhami wuu dhacayaa halkan. Maxaa yeelay dee waxa weeye isagiibaa darafka ah baycii soo maha, isagiibaa mushtariya, iyaduna muxuu ahaa, cafwan, waxaan ujeedaa sayidkeedii, nuska sayidkiibaa yeelan lahaa, nuska hadhaya sayidkaa yeelan lahaa. Si kala idiin qoran idinka? Haa, nusakhda qaar waxaa jira masaladu ka dhacsan tahay oo qiilka saddexaad ee masaladan ku jira uuna u raacinayo. Waan xasuustaa nusakh noocaasi way jireen, laakiin de way ku baraarugayeen, hadal baa idinka go-an, waad ku dari doontaa. Ya waa taa, ha waxaa filayaa tii, haa, tii Tuunisiga, Tuunisigu saasuu ah, Maktabat Alqudus uu ka dhacsanaa, marka waad ku dari doontaa. Wain ishtaraa zawjatahu, hadduu zawjadiisii iibsado, saqata kulluhu, meherkoo dhami wuu dhacaya. Oo muxuu u dhacay? Dee baayicu waa ayo, waaba sayidkii meherka haafka qaadan lahaa. Markii guurka uu maaratay laga noqdo, meherkan waxaa qaadan lahaa haafka, waxaa qaadan lahaa sayidka. Sayidkiibaa maanta daraf ka ah baabi'inta guurka, maadaama isagii uu daraf ka yahay, isagaa doortay in nikaaxani uu baaba'o. Dee markaa waxba yeelan maayo, waxba yeelan ciddii nuska qaadan lahayd ayaaba nikaaxii qayb kaa baabi'intiisii, bal isagaaba huwa almukhtaaru lilfurqati baa ley, min xaythu cayana azawja lilbayci minhu. Dabcan halkaa halka sharaxa ladan haysta Najmu Saaqibka waa laga yaaba in dabcadu kala duwan yihiin. Wain ishtaraa zawjatahu aw ittahabaha saqata kulluhu, muxuu ku xijisiiyey? Idinooga qorna miya? Kuma taal miya? May rideen? Idinka laftiina sakdiga idinkaga dhacay. Ay fainahu qaala yasqutu nisfu, ay fayabqa nisfu, waqiila laa yasqutu nisfu, ay bal yasqutu lkul. Intaasoo dhami waxaad moodaa in ay hadal muqxamo meesha lasoo dhexgeliyey oo aan kitaabka ku jiran ay tahay. Lianna sayidadaasuma ka bilaabmaysa, tacliilkaas ka bilaabmay ya.
Wa qiila, qiil baa wuxuu yidhi yasqutu nisfu, nus baa dhacaya. Maxaa yeelay zawjkii baa mushtari oo dhinaca zawjku eegaya, maadaama uu mushtari yahay isaga ayaa nikaaxa baabi'iyey, nus ha lagu waajibiyo ayuu kana leeyahy dhinaca. Markaa midna dhinacii baayicu eegayaa, midna dhinacii mushtariguu eegaya. Markaa waxaa halkan rajaxan kaa kan muxuu ahay eegaya dhinaca mushtariga ee zawjka, kan dhinaca zawjka eegaya ee nus baa markaa dhacaya, nusna wuu waajibayaale ayaa muctamada. Waqiila yasqutu nisfu, nus baa dhacaya, nuskaa dhacaya, nuskii kalena baaqi buu ahaanaya ayaa markaa laleeyahayo. Dee furqadu waxaa la yidhi taxsulu bilmilki wa xusuul milki inamaa yatimu bihi ay bizawji, zawjka mushtariga ah ayaa milkigii sabab u ah. Haddaanu isagu qabiltu baycii aanu odhanin dee ma dhaceen. Markaa isaga dhinaciisa ayaa la rajaxaya sidii masalada horeba aynu u soo rajaxnay. Ilan masaladii hore waxaynu rajaxnay waxbaba inaanay waajibayn in ishtarad zawjaha, iyadu hadday iibsato, oo maxaynu markaa rajaxnay jaanibka mushtariga oo iyada ah. Halkanna waxaynu rajaxaynaa un jaanibka mushtariga oo isaga ah, deetana kala barh baa ku waajibay. Wa qiila, qiil baa leh in istadca zawju, hadduu ninku codsaday, idinka markaa wuxuu isugu kiin xidhay wa in ishtarad zawjaha iyo waqiila in istadca zawju, soo ma haad waxaan isqabanayn wey. Muxuu istidcayni zawjku? Ma isaga shaqada dhanba kuma jire, isaga waa la kala iibsanaya isagoon warba u hayn, marka isaga xaggiisa istidcaa kama jiro. Wa qiila waxaa la yidhi in istadca zawju, hadduu ninku codsaday baycahaa, baycahaa soo ma arkeysid, waa markaa waa addoontii wey, addoontii in la iibsado, inuu iibsado hadduu isagu codsaday, wajaba nisfu, nus baa waajibi. Wain istadca sayidu, hadduu sayidku codsadayna lam yajib shayun, waxba waajibi maayaan. Marka waa maxay halkani? Qoladani waxay leeyihiin de war horta waa la isugu tegey nikaaxan burburintiisa, baayica iyo mushtariga isugu tegey, labadii inaynu dhinac rajaxnaynu ku qasbannahay, kii bilaabay arrinta ee isagu codsiga lahaa kaa dhinaciisa hala rajaxo. Deetana haddii markaa dee zawjku uu isagu yidhi iga iibi addoonta iga iibi, isagaa markaa nikaaxan burburiye, nuskii ha lagu waajibiyo. Hadduu sayidku yidhi war addoontan aad iga guursatay aan kaaba iibiyana, sayidkaa nikaaxii burburiye waxba yaan la siinin, oo markaa maca nuskii ha dhaco weeye. Musanifku isagu wuxu uhi walawalu asaxu, ka ugu horeeyo oo ah saqata kulluhu, meherkoo dhami wuu dhacayaa ka ah ayaa rajaxan buu yihi, laakiin waa laga rajaxay. Wuxuu yidhi wamataa habata lahu rujuucu binisfi, markii uu haddaba xaq u yeesho ninkii inuu meherkii qeyb soo ceshado, waa markii dee furqadu ay maaragtay ka timaado xaggiisa, markii isagu uu furqada kala taga isagu uu keenay, wuxuu xaq u leeyahay gabadha hadduu meherkeedii siiyey inuu nus soo ceshado, soo maaha? Haddaba wamataa habata lahu rujuucu binisfi, nus inuu soo ceshado marka loo xukumo, fain kaana baaqiyan calaa jihatihi ay calaa sifatihi baa loo jeeda, qaabkiisii wixii hadduu sidiisii baaqi u ahaa, dahabkii uu siiyo sidiisii hadduu meesha yaal, ama lacagtii uu siiyey ama geelii uu siiyey, dee rajaca fii nisfi, kala barun buu ku noqonaya, nusna waa loo celin, nusna iyadaa haysan. Wain kaana faa'itan, hadduu mid markaa baaba'ay yahay oo aan hadda jirin, ama dee ay iibisay bay ka tasaruftay oo aan hadda gacanta lagu haynin, aw mustaxaqan bidaynin, ama uu yahay mid dayn loo haysto oo rahmanba, mid rahmanoo dayn loo haysta uu yahay, aw bishufcatin ama aw shufcatin, ama mid markaa shufco lagu yeeshay oo marka horeba yacni wuxuu siiyey dhul uu qayb lahaa buu qaybtii meher ahaan u siiyey, dee kii kalaa ku haysta soomaa shufcadii xaq u leh, xataa haddaanu weli qaadaninba, laakiin oo maarata de warku aanu gaadhin waa mustaxiq oo meeshii xaq baa meeshii yaalla. Xaaladahaasoo dhan rajaca ilaa nisfi qiimatihi, wuxuu ku noqonayaa uun wixii inta la qiimeeya ayuunbaa kala badh loo celinaya, haddaanu mili ahayn, hadduu mili ahayna dee nus nisfulmithli iyay soo celin. Way goormaa la qiimeynayaa? Aqala maa kaanat, Markuu ugu qiimo yaraa min yowmi alcaqdi, maalintii meherka oo magacowga ah uu dhacay, ilaa yowmi alqabdi, ilaa maalintii uu ku wareejiyey. Waxaa la odhan goormaad meher ahaan u magacowday? Maalin heblaayo. Goormaanad ku wareejisay? Maalin heblaayo. Intaa maalintii ugu qiimo yaraa yaa loogu dhufanaya. Waayo haddii maalintii la meherinayey qiimihiisu uu yaraa oo qiimuhu kor u kacay oo maalintuu ku wareejinayey qiimuhu uu sarreeyey, dee waxaa la leeyahay iyadu isagoo milkigeediiya ayuu markaa qiimahan kor u kacay yimid. Siyaadadani waa siyaado milkigeedii ku timid, iyadaa leh, aduu shaqo kuma lihi. Ma odhanaysid siyaadana nusa layso, siyaadada ma shaqaad ku leedahay, milkigaaga buu ka wareegay. Haddii maalintan dambe uu qiimo dhacu ku yimid oo markaad adigu wareejinaysa wixii oo qiimo dhacay aad wareejisayna, dee wixii aad wareejisay nuskii unbaad leedahay. Ila marka horeba waxaan fii damaanika buu ahaa, waxaan kolka horeba damaankaagu ku jiray. Hadduu baabi'i lahaa adaa lagu haystay. Qiimo dhacan ku yimidna adigu unbuu kugu tegayaa. Markaa walow aan dee magdhow lagaa qaadayn qiimo dhaca, laakiin haddana hadhow xaq uma lihid inaad tidhaahdid maalintii hore ha laygu dhufto. Waxa lagu leey maalintaad wareejisay soo intaa muu ahayn, dee waxaad wareejisayba intaasuu ahaa, intii unbaad nuskeed leedahay. Waay wain kaana zaa'idan, hadduu wixii baaqi yahay u soo noqo. Wixii waa laba xaaladood, inuu baaqi yahay iyo inaanu baaqi ahayn. Inaanu baaqi ahayn waxaa la mida in dee xaq lagu yeesho, cid kale ay saddexaad ay meeshii xaq ku yeelatay. Xaaladaha baaqi ma aha, qiimaa loo noqonaya. U kaalay xaaladii uu baaqi ahaa, hadduu sidiisii yahay waynu soo aragno, dee nusun baa loo celinaya. Haddaanu sidiisii ahayne uu kordhay ama uu isdhimay, iyada bal ka waran. Wuxuu yidhi wain kaana zaa'idan, haddii uu yahay mid baaqiyaho laakiin kordhay, ziyaadatan munfasilatan, ziyaado ka soocan, kal walad, sida inuu tarmay oo kale, geel buu ahaayo wuu tarmay, wathamarati, ama geed buu ahaayo wuu dhalay, midho ayuu dhalay. Rajaca fii nisfihi duuna ziyaadatihi, lafaha uunbuu kala bar ku noqonaya asalka, ziyaadada shaqo kuma laha isagu, waxba ka qaadan maayo, wixiisiiba maaha. Wain kaana zaa'idan, hadduu kordhay ziyaadatan mutasilatan, ziyaado la xidhiidhsan, ka simani, sida inuu cayilay oo kale ama u naaxay, watacliimi, ama uu wax bartay oo kale, addoon buu ahayo wax badan buu bartay, soo garan maysid. Falmar'atu, gabadhii, bilkhiyaari, iyadaa kala dooran, bayna an tarudda nisfa zaa'idan, nus markaa maca ziyaadadiisii watay, wixii lama kala saari karaa iyo cayilkii lama neefkii laga goyn kari maayo. Markaa in dee neefafkii oo cayilay ay kala badh u celiso oy ziyaadadana ka tanaasusho, iyo wa bayna an tadfaca ilayhi qiimata nisfi, inay tidhahdo ziyaadada anigaa iska lehe, wixii suuragal maaha inaan kugu wareejiyaa, markaa ha la qiimeeyo kala badh qiimihii aan kugu celiyo. Maxaana la qiimeynaya de markii hore aqala maa kaanad, waa inagii soo nidhi. Waaya waa masalada, waa meesha keliya ee waxaa la yidhi ziyaadadii mutasilada ahayd ay saamayn yeelatay. Abwaabtii aynu soo maraynay oo dhan saamayn may lahayn. Maxay meesha saamayn u yeelatay? Waxoogaa farqi bay isku yeerdeeya, laakiin meeshaa farqi weyn oo meesha ka muuqda ma jiro. Waxay leeyihin lianna haadaa ibtidaau tamallukin laa fasxu, waa tamallug cusub eh, fasakhaadkii hore la fasakhaya ma aha. Haddaynu saar kuwii horeba inaynu saar maxaa diiday? Midda kale, haddii ay fasakhaad si kaleba fasakhaadi u timaado lafteeda bal ka warrama, waxaa la yidhi halkan saamayntii sidii un bay u leedahay halkan. Markaa dee waxa weeyaan waa arrin masaladan maarata baabkan u gaara, cilada xaqiiqiga ehe markaa loogu gaar yeelayna aanay waadix ahayn. Wuxuu yidhi wain kaana naaqisan, hadduu isdhimay, oo isdhimay waxaa laga wadaa waa naqsu sifihii, dee neefafkii oo buka ayuu gabadhii furay, markii horena way caafimaad qabeen. Fazawju bilkhiyaari, ninkii haddaba ikhtiyaar buu leeyahay bayna an yarjica fiihi naaqisan, uu kala badh qaato waxaa buka, neefafkaa buka uu nuskiisa inuu qaato oo waxba aan loogu darin, wa bayna an yaakuda nisfa qiimati, iyo inuu yidhahdo ma doonaye, ha la ii qiimeeyo wixii aan bixiyeyoo kala badh qiimihii ha lay siiyo. Laakiin xaquma laha inuu yidhaahdo neefafkan bukana nuskooda ha lay siiyo, nusqaanta xanuunka ku timidna magdhow ahaan iyadoo lacag waxoogaa lacagana ha la ii raaciyo, taa xaquma laha. Sidii dee maaragtay mushtarigii baynu ku soo marnay, markii shaygii uu iibsaday maaragtay waxa weyaan uu ceeboobo, waa kii laba mid un xaqu laha, inu iska fasakho iyo in uu de waxa weeyaan ku qanco. Wuxuu yidhi wain kaana, hadday gabadhu tahay, qad wahabat minhu ay lahu, sida kaygu uu qorayo, Minhu weeyaan kitaabku, laakiin lahu bay la micno tahay. Qad wahabat minhu ay lahu, hadday isagaba siisay asadaaqa meherkiiba qabla alaaqi intaanu furin. Inanta wuxuu ku guursaday 100 garaam oo dahaba, 100kii garaamna wuu u keenay. Markaasay iyaduna tidhi khayr allaha ku siiye, waan kuu hibeeyey. Isagiibay dib ugu soo celisay. Si ay wax u dhaceen ba haddana iyadoon la isla aqalgelin baa gabadhii la furay. Fa in kaanat qad wahabat minhu sadaaqa, meherkii hadday siisay oo isagii ku celisay qabla alaaqi inta aanu furin, kadibna haddana uu furay aqalgalkii ka hor, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa midkooda sixada badani annahu yarjicu calayha, inuu ka doonayo uu kula soo noqonayo binisfi bedelihi, bedelkiisa barhkii. Eeg, meherkeedii haddii intuu siiyo ay iyana aabbaheed siiso oo uu furo, gabadhii muxuu ka doonayaa? Kala badh. Ma odaygii bay ka soo celinaysaa aabbaheed aha? Maya, taasi dhammaatay. Dee waxaa la samaynayaa uun qiimihii inta la qiimeeyo ayuunbaa qiimaha barhkii, maanta waa mutaqawim dahabkii, qiimaha barhkii iyay bixinaysa. Waayo hadday isagaba u hibayso halkay aabbaheed uga hibeynayso, hadday isagaba toos ugu hibayso ka waran? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waa sidii oo kale un, waana muctamadka. Hadday aabbaheed u hibayso, hadday isaga u hibayso, waa isku mid un. Markale u hibaysay ee haddana uu furay, wuxuu xaq ugu leeyahay inuu yidhaahdo meherkii waad ku tasaruftay soo maaha, nisful qiimaan kaa doonay. Xaqumala inay tiraahdo oo soo aniga adigaa baan ku wada siiyey, ta haddaad wada siisay waa tasaruf, adaa ku tasarufay, taasi waa tasaruf, adiga waad ku tasaruftaye. Tasarufkaaga wixii ka dhashay anigu maarata dad aabbahaa siisay, dad aniga siisay, dad ayeedaa siisay, waa isku wada mid uun. Kol haddii iminka fasakhaadi ay maarata talaaq uu dhacay, waxaa la doonayaa kala bar meherkii baa la doonayaa. Saasay markaa noqonaysa. Qowlka kale wuxuu leeyahay war waa tii hore u siisay, kol hadday hore u siisay imika haddana wax kale yaa la weydiin, waxa ha laga soo qaaday inay dedejisay wixii ku waajibayey dib kaga waajibay inay hore u dedejisay ha laga dhiga buu leeyahay. Waaya masale kaloo taa u eg buu yidhi, wain kaana daynan, haddii waxani uu dayn ahaa sida 100-kaa garaam ee dahabkaa, oo fa abra'athu minhu ay ka dhaaftay ka saamaxday, deetana uu furay dukhuulkii aqalgalka ka hor, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan buu yidhi. Asaxuhumaa, labada qowl midkooda sixada badani, annahu laa yarjicu calay, inaan waxba ka qaadanayn iminka. Qowl baa laba uu ka qaadanaya sidii masaladii hibada, laakiin muctamadku halkan wuxuu leeyahay halkan waxba malaha isagu. Sababtu waa maxay? Dee wixii uu siiyey buu ku noqon lahaa, waxbuu siiyey iminka? Waxba muu siinay, way saamaxday un isagii oon siinba. Marka dee wixii uu siiyey buu ku noqon lahaa, kol haddaanu waxba siinin baa la yidhi ku noqosha meeshaa ma jirto. Wuxuu yidhi wain xasalat ilfurqatu, haddii kala tagani uu yimaado, wasadaaqu lam yuqbad, iyadoo meherkii aanay qaadanin, meherkii oo aanay kaba qaadan, haddii kala tagani uu yimaado deetan oo dhinaciisana ay arrintu ka socoto sida furiinkii oo kale, dee nus baa u waajibaya soo maha? Nus baa u waajibaya. Haddaba nuskii facafal weliyu, weligeedii aabbaheed ahaa uu saamaxo can xaqihaa, ninkii uu ku yidhahdo waar waxbana kaama doonayne, meherna kaama soo noomaad furin, meherna kaama doonayne, orodoo nagata waanu ku saamaxnay. Nuskii u waajibay inanta uu yidhaahdo ma doonayne waanu ku saamaxnay, lam yasix alcafu, saamaxaaddiisa waxba kama jiraan jadiidka marka lagu socdo. Maxaa yeelay dee dayntaadaad saamixi, lakin dayn cid kale leedahay miyaad saamixi kartaa? Inantaadaa le, adigu ma lihid dayntan. Meherka ninka lagu leeyahay inantaale, aabbaho male. Markaa dee dayntiisa unbuu saamixi karaa, ee dayn ay inantiisu leedahay ma saamixi kara aabbuhu. Wa fiihi qowlun aakharu, qowl kale ayaa masalada ku suganoo annahaa in kaanat bikran, ama annahu shanigu waxa weeye in kaanat bikran, hadday gabadhu gabadh bikra a tahay oo sagiiratan, haddana ay yar tahay oonay qaangaar ahayn, aw majnuunatan, ama miir ahaan maskax ahaan aanay u caafimaad qabin, facafal abu, aabbuhu uu saamaxo nuskii, awiljaddu, ama awowguba uu saamaxo, awowgeed uu markaa isagu weligeedii yahay, can xaqiha, xaqeedii uu saamaxo, saxal cafu, cafigu uu ansaxaya. Marka qowlkani aayaddii qur-aanka ahayd baa haystay aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, oo tafsiirka aayaddaa laysku hayaa, oo waxaa la yidhi nus bay leeyihiin gabdhihii markii la furo iyadii oo aan la taabanin, meherna loo magacaabay, inaad saail inay iyagu saamaxaan mooyaane gabdhihii, ama Uu saamaxo kii guntinta guurka gacanta ku hayay. Haddaba kaa guntinta guurka gacanta ku hayaa waa ayo? Qowlkeennii hore wuxuu leey waa zawjka, inay dumarkii tanaasulaanoo ay nuskii iska daayaan mooyaane, ama uu ninku tanaasulo oo uu meher dhammaystiran siiya markaa noqonaysa oon waxba nuska ceshanin. Ma saasaa macnaha aayaddu? Mise macnaha aayaddu waxa weeye nus bay gabdhihii leeyihiin inay tanaasulaan oy nuskii iska daayaan, ama weligoodii uu tanaasulo oo nuskii uu iska daayo mooyaane. Marka qadiimku wuxuu leeyahay waa weligoodii uu tanaasulo, laakiin jadiidku wuxuu leeyahay maya, asalku wuxuu qofna inaanu din cid kale leedahay saamixi karin. Marka asalkii baa lagu socon. Aw yacfuwa aladii biyadi cuqdatu nikaaxna waxay u badan tahay inuu yahay zawjkii. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, marka haddii aynu nidhaahno waa weliga alladii biyadi cuqdatu nikaax, weliga la sheegaya wuxuu noqon aabbe iyo awow, waana xaaladda gabadhu ay tahay mid aan markaa iyadu tasarufi karin, oo inay markaa aanay qaagaarba ahayn ama maskaxaan aanay caafimaad qabin. Wuxuu yidhi wain fawadat ilmar'atu budcaha. Wuxuu halkan ka gelayaa tafwiidka wixii la odhanayey. Tafwiidku waxa weeyaan labaa loo qaybiya, tafwiidu mahrin iyo tafwiidu budcin. Tafwiidulmahrigu waa in gabadhu ay weligeedii ku tiraahdo wixii aad aabba ii garato meher iga dhig, oy isaga u daysa meherka xadidaadiisa. Taasi tafwiidu mahri baa la yidhaahdaa, oo meherkii bay aabbeed maaratay u ogolaatay inuu markaa isagu wuxuu doono uu ku meheriyo. Marka hadday mahrulmithligeedii wax ka yar buu ku meherin karaa, kaa maaka halkan lagaga hadlaya. Midna waa tafwiidu budci oo gabadhu waxay ogolaatay iyadoon wax mehera loo magacaabin in la guuriyo, iyadoon meher loo magacaabin. Maaha waxaa doontay igu guuri maaha, ee waxay tihi waxba iminka mehernaha ii magacaabin ee maaratay waxa weeyaan guurka waad samayn kartaan idinku waxba meher ii magacaabin. Markaa dee meherka hadhow dib baa lagu heshiin doonaa, horta guurku ha dhaco weeyaan. Ama hadday doonto waxay tihiba meherba ma doonayo, meher la'aan meheriya. Markaa iyaduna tafwiidu budci buu noqonaya, oo budcigeedii meher la'aan in la guuriyo iyay ogolaatay weeyaan. Wain fawadat ilmar'atu budcaha, gabadhu hadday budcigeedii ay markaa u bandhigto weeyaan, iyay u bandhigaysaa waxaa la yidhi yani waxa weeyaan tufawidu amraha ilaa zawjiha ama tufawidu amraha ilaa weliyiha. Arrinkeedii weligeedii bay u bandhigtayoo waa taa tiri bilaa meheri guuri. Ama mufawadana waa mufawada oo fawada waliyuhaa amra mahriha ilaa zawjiha, weligeeda ayaa wuxuu u bandhigay meherkeedu intuu noqonayo ninkeeda inuu isagu hadhow toola qadaro. Wain fawadat ilmar'atu budcaha, hadday budcigeedii markaa u bandhigto oy tafwiidiso, yani ay ogolaatay in la guuriyo meher la'aan, min gayri bedelin, waa kaa yidhi bedel la'aan, yani ciwad la'aan, meher la'aan in la guuriyo ay ogolaato, lam yajib laha almahru bilcaqdi. Meherkii markuu dhaco, caqdigii markuu dhaco oo la guuriyo, wax mehera male. Marka guurkii uu dhaco, kuwii aynu soo maraynay o dhami tii aan sidaa odhani, caqdigu markuu dhacay meher leeda, ama ha la sheega ama yaa la sheegin. Haddii meher la sheegay, wixii la sheegay bay leedahay, dee laisugu ogaa. Haddii aan meher la sheegin iyadoo iyada aan fasax laga haysanna, isla markiiba mahrulmithli baa u waajibaya. Laakiin tan mufawidada ah wax meherahoo u waajibaya markaa la guuriyo ma jiro. Haye, laakiin walaha almutaalabatu bilfardi, waxay xaq u leedahay markii la guuriyo kadib inay tidhahdo haye meherkii aan ka heshiino, haddaba meherkii intuu noqonayo aan iminka ka heshiino xaajiyow. Fain farada lahaa mahran, haddii deetna ninkeedii uu wax u magacaabo oo iyadiina ay la garato isku waafaqaan, saara daalika waxaa la isla gartaybaa wuxuu noqonayaa kalmusamaa fi lcaqdi, sidii wax markii la caqdiyayey la guurinayey la magacaabay oo kale, musamihii buu la mid noqonayaa wey. Mafruudkani, mafruud baa kan la yidhahdaa, mafruudkani musamihiibuu la xukun noqonayaa fii jamiici maa dakarnaa, wax allo wixii aynu intii aynu soo maraynay, xaggii istiqraarka hadday noqoto, xaggii milkiga hadday noqoto, xaggii tasarufka hadday noqoto, waa kaas waaya. Fii jamiici maa dakarnaahu, iyo istiqraarki iyo de maarata dukhuulki iyo mowdki iyo hawliaad soo arkaysa o dhan. Wain lam yafrid, hadduu ninkii waxba magacaabi waayo, xataa dakhala biha, ilaa iyo oo uu gabadhii la aqalgalay oo iyaduna aanay isu diidinoo uu markaa jimaac dhacay, wajaba laha mahrulmithli.
Mahrulmithli baa u waajibay. Eeg markaa gabadhan maxay wax ugu waajibaan? Saddex arrimood mid. Intii saddexaad weli maynaan gaadhin, iyada khilaaf baa ku jira. Arrinka koobaad bilfardi, in fardi uu dhaco oo magacow uu dhaco oy da isku waafaqaan ama ay isku waafiqi waayaanoo maxkamadda ay isla tagaanoo xaakimka uu magacaabo. Hadday isku waafiqi waayaan, nafteediina ay u diiddo ilaa iyo xaq bay leedahay noo soo socotee, maaragtay inay tidhaahdo ilaa iyo wax la magacaabo, naftaydii markaa kuu sallimi maayo inay tidhaahdo xaq bay u leedahay. Marka haddii ay wax ku heshiin waayaan, maxkamadday tegayaan, qaadigiiba markaa dee waxa weeye magacaabaya, qaadigiiba magacaabaya. Marka haddii haddaba fardi uu dhaco, fardi saxiix hadduu dhaco oo ama dhexdooda ka dhacay ama qaadiga xaggiisa ka yimid, fardigaasi waxbay ugu meherkeedii wuu ku sugnaanaya. Eeg, wuu sugnaanaya walaa yastaqiru, wuu sugnaanaya laakiin laa yastaqir. Ilan istiqraarku waa teenu soo marnayo, mowt iyo dukhuulun buu ku imanaya, mowt iyo dukhuulun buu ku imanaya. Waaya, arrinka labaad ee meher uu ugu waajibayaa waa maxay? Iyadii aan waxba loo magacaabin haddii lala aqal galo oo dukhuul dhaco, iyadana markaana maxaa u waajibaya? Mahrulmithli baa waajibaya. Wa in maata axaduhumaa, haddii labadii midkood uu dhinto qabla alfardi, iyadii oo aan waxba gabadhii loo magacaabin, ay wa qabla dukhuuli, aan lala aqalgelin weeyaan, gabadhii oo aanu waxna u magacaabin aanu la aqalgelinna, haddii ama isagii dhinto ama iyadii dhimato, maxaa la yeelayaa? Ila waynagii soo marnay, haddii meeshan musama uu jiro oo geeriye timaado mustaqir baabuu noqonayay, meeshii maanta musama ma yaalo. Haddaba gabadhani maxay xaalkeedu muxuu noqon? Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid wuxuu leeyahay yajibu lahaa mahrulmithli, gabadhan waxa u waajibaya mahrulmithli baa u waajibaya. Maxaa yeelay geeridu dee waxuu ahaa wax maaratay sadaaqu ama meherku uu ku istiqraaro, dukhuulkuna wuxuu ahaa wax meherku uu ku istiqraaro. Dukhuulkii hadduu dhaco mahrulmithli baynu waajibinay soo ma? Dee mowdkiina waa la mid oo dukhuulkunbuu la mid ahaa, isagiina ha ku istiqraaro. Midda kale xadiidkii Barwac binti Waashiq dee waaba arrintii ku sugnaydba oo ninkeediibaa ka dhintay qabla an yafrida laha wa qabla an yamasaha, isagii oo aan waxna u magacaabin, aan maaratay una aqalgelin iyuu ka dhintay. Deetana nebigu calayhi salatu salaam qadaa laha bimahri nisaa'iha. Oo xadiidku adu wuxuu ahaa Ibnu Mascuud baa masalada loo keenay. Ibnu Mascuud baa yidhi xadiis ma ogin, laakiin ra'yi aquulu fiiha bira'yi, waxay ila tahay baan sheegaya. Lahaa milu sadaaqi nisaa'iha, dumarka iyadoo kale ah meherka laga bixiyo iyaa laga bixinaya. Wa calayha alciddatu walaha almiiraah, ciddadiina way tirsan, dhaxalkana way leedahay. Deetana waxaa kacay Macqil ibni Sinaano, markaasuu yidhi waxaan ka markhaati kacayaa in Barwac binti Waashiq oo gabadh annaga a ahayd arrintanoo kale ay ku dhacdayoo rasuulku sidaa Ibnu Mascuud oo aada xukuntay oo kale uu xukumay. Ibnu Mascuud uu ku farxay markaa radia allahu tacala canhu, dee fiqigiisii ayuu isagu ka xukumay, fiqigiisii markaa dee naskii iyaabuu waafaqayba. Markaa dee xadiidkaas Imaamu Shaaficina waxaa la sheegay inuu yidhi haddii markaa xadiidkaasi uu asaxo isagaan ku tegaya, markaa isagaa markaa muctamada oo Imaam Nawawi uu inoo rajaxay. Wathaani ka labaad wuxuu leeyahy laa yajib, meesha waxba ma waajibayaan. Maxaa yeelay dee wixii geerida waxbaa ku istiqraari jiray, waa sax, waxaa istiqraari jiray wixii jiray ba haddaan meesha meherba jirin, meherba muu jirin, maxaa istiqraari? Wax istiqraaraa meeshii ma yaalo sugnaadaay, meeshaa meher ma laha gabadhaasi, wax mehero ay leedahay ma jiro, sida isagiyo furo oo kale. Hadduu furo meher bay leedahay? Ma laha, mutcuun bay lahayd, sidii qur-aanka ilahi uu ku sheegay, laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaaa maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariida. Deetana maxaa la yidhi uun? Wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu wamaticuuhuna. Waa wow soo ma? Waa ugaa horeeya de, tasbiqu lwaawu lfaaa bayaan qaacidada yaa xufaadda, tasbiqu lwaawu lfaaa, waawdaa fa'da ka horeysa oo halkan suuraddii kale ee suuratu Alaxzaab bay iyadana ku jirta, ya ayuha aladiina amanu ida nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha famaticuuhuna. Marka tasbiqu lwaawu lfaa, waawda fa'da ka horeysa. Marka halkan oo keliya maade, waa meelo badan bay gelaysaa.
Marka qaar baa laakiin de laga soo reebaya, meel walba maaha. Meelaha qaarkood haddii kale kula go'aysa, meelaha laga soo reebay suurat alcaraaf oo kale, fakulaa iyo wakuluuda ku jirta, iyada fa'daa horeynaysa, fakulaadaa horeysa, laakiin ta baqara wakulaadaa horeysa fakuluud. Markaa laakiin halkan oo kale de way ku anfacaysa, inta badan fa'daad horreysiinaysa. Wuxuu yidhi marka wathaani laa yajibu. Markaa wain allaqahaa, hadduu gabadhii furo qabla alfardi, isagiioo aan waxba u magacaabin ayuu furayba, wajaba laha lmutcatu. Mutcadan ilahay sheegay wamaticuuhuna uu yidhi ayuunbaa u waajibayse, u waajibi maayo, wax mehero u waajibayaa ma jiraan, ilaa nusna iyadu ma laha, wax la kala baraaba ma jiro, waxba looma magacaabin, maxaa la kala bari? Markaa mutcun bay leedahay. Mutcaduna way noo iman doontaa baabkan inoogu xiga weeyaan insha allahu. Waa waxoogaa yaroo anbabaxa. Wain tazawajahaa, gabadhan hadduu guursado, hadduu gabadh guursado uundhe, calaa mahrin faasidin, gabadh buu wuxuu ku guursaday meher aan asaxayn, sida wax majhuulah oo kale iyo khamri iyo wixii lamidka ah, aw calaa maa yatafiqaani calayhi fi thaani. Meherkuna waa waxaad ku heshiisaan baa la yidhi, waxaan kuugu guuriyey hee waxa aad ku heshiisaan, waxaas wax soconaya maaha. Fi thaani waa fi lmustaqbali, wey mustaqbalka, thaani waa waqtiga dambe, wixii aad ku heshiisaan baan kuugu guuriyey haddii la yidhaahdo waa waxaan sax ahayn, wajaba lahaa mahrulmithli. Ilan mufawido maaha gabadhan, kol haddaanay mufawido ahayn dee in meher saxiixa la sheegaa la doonaya. Meher saxiix haddaan la sheegin mahrulmithli baa bimujarad alcaqdi, caqdigu markuu sidaa u dhacaba mahrulmithli baa waajibaya. Wastaqara bilmowti aw idukhuuli, sidii musamaha ayuu la xukun yahay kaasi, oo haddii uu la aqal galo ama uu midkood dhinto dee mustaqir buu noqonaya. Wa saqata nisfuhu bialaaqi qabla dukhuul, iyadoon la isla aqalgalin haddii la furana dee kala bar baa dhacayo. Mahrulmithligan halkan waajibayaa mufawidada ayr maarata wixii aan mufawido ahayn mahrulmithli baa caqdigii ugu waajibaya haddii aan wixii hagaagsanayn, markaa uu waajibana sidii musamahoo kalu noqonaya wey. Wain kaanaa dhimiyeyni, laba gaal hadday ahaayeen unbaa loola jeedaa, laba gaal bay ahaayeen, wa caqadaa, caqdi bay markaa galeenoo way ismehersadeen calaa mahrin faasidin, dee ilan doofaar iyo waxbay isu guursanayaan haddayba dee meher iska bixiyaan, meher bay iskama bixiyaan malaha kuwan imika, hadday meher iska bixiyaan doofaar iyo khamri iyo waxaasay jecel yihiin iyagu. Marka waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa goosan markaa doofaaraa uu ku guur maaratay uu ku guursaday. Uma aslamaa, deetana way soo islaameen qabla taqaabudi, intii aan la kala qaadan, iyadoo weli doofaarkii ay ku leedahay iyay soo islaameen. Maxaa la yeelayaa marka? Ma markaa la odhanaya iyagoo muslimiina doofaar bixiya, dee la odhan maayo. Haddaba wuxuu ku yidhi saqata daalika, wixii ay isku guursadeen waxba kama jiraan, wawajaba mahrulmithli, mahrulmithli baa waajibaya. Wain aslamaa, hadday soo islaameen bacda taqaabudi, doofaaradii kala qaatay oo aan waxba hadday isugu harsanayn, beri'at dimatu zawj, waxba iskuma laha dee, beri'at dimatu zawj, zawjka dimadiisii beri bay noqonaysaayo dee waxay soo islaameen iyagoon waxba isku lahayn, dee inagu markaa dayn cusub curin mayno. Waxaa kaloo ka mid haddaanay dee meherba iska bixin jirin oo aanay meherba isku lahayn oo guurkooduba uu sidaa yahay, inagu ma odhanayno imika meher iska bixi. Wa in aslamaa, hadday soo islaamaan bacda qabdilbacdi, iyadoo 30 doofaar bay aan 15 baa la kala qaatay, 15na waa la isku leeyahay, beri'at dimmatuhu, ninka dimadiisu waxay beri ka noqonaysaa min almaqbuudi, intii la kala qaatay, soo nus may qaadanin, nuskaa laguma le. Wa wajaba, waxaa waajibi biqisti maa baqiya, inta u dhiganta intii soo hadhay oo min mahrilmili, mahrulmithli baa waajibi. Waxaa la odhan maxaa hadhay? Kala bar baa harsanaa sow ma aha? Mahrulmithligeedu imisuu ahaa? Intaa kala bar sii. Marka waxaynu eegi wixii ay aad ku heshiiseen imisay ka qaadatay, boqolkiiba intay ka qaadatay maaha inta kale ayaynu mahrulmithli ka siinaynaa wey. Wa in actaqa amatahu, hadduu ninku haddaba addoontiisii xoreeyo bishardi an tatazawaja bi, oo shardi uga dhigo in ay guursato isaga, oo wayakuuna cidquhaa, cidqigeeduna uu xoraynteedaasi ay noqoto sadaaqahaa, meherkeeda. Wuxuu yidhi waan ku xoraynayaa, laakiin waxaa ii shardiya in aan ku guursado oo xorayntaasuna ay meherkaagiina noqoto, wax kale aan lay weydiin. Haye bay tidhi, cataqad, way xorowday horta. Kolkay haye tidhi gabadhaasi horta xorowday, ilan waxa weeyaan waa cidqun bimucaawado, iijaabkiiyo qabuulkii baa dhacay. Laakiin walaa yalzamuhaa, kuma laazim aha an tatazawaja bi, inay guursato kuma qasbana. Xorowday, Ninkii inay guursatana kuma qasbanee, magaaladeeda iska geli kartaa, ciddii iyadu ku qanacdo iyay iska guursan kartaa. Wawaahiyad haddaba ninkii dee bilaash kumuu maaragtay xoraynine, maxaa la yeeli? Wayarjicu calayha, ninkii wuxuu kula noqon oo gabadhii uu ka qaadan biqiimati raqabatiha. Dee bilaash kumuu xoraynine, qiimihii ay iyadu joogtay iyuu kuleeyaho dayn ku ah. Maadaama aanu bilaash ku xoraynin, qiimihii ay joogtay iyuu dayn ahaan ugu leeyahay. Intaasuu wey. Hadday ka yeesho markaa xataa ay guurkiisa dib ka guursato, way bannaan tahay, way guursan kartaa. Haddii haddaba ay guursatana, dee meher bay ku leedahay, isaguna dayntiibuu ku leeyahy. De wixii markaa isgoosta waa laysu tuuri. Waa kana wuxuu ku yidhi: fain tasawajatu, hadday guursato, istaxaqat mahra almithli, mahrulmithli bay ku leedahay, isaguna dee wuxuu ku leeyahay dayntiisii. Wain actaqat ilmar'atu cabdaha, hadday gabadhi addoonkeedii xorayso, calaa an yatazawaja bi, oo shardi uga dhigto inuu guursado, cataqa, wuu xoroobi. Walaa yalzamu an yatazawaja biha, inuu guursadaana sidaynu taaba nidhi kuma qasbana isaguna. Walaa tarjicu calayhi, laakiin halkan iyadu waxba kula noqon mayso bilqiimati. Haddaanad guursanaynin qiimihii bixi ma odhanayso. Fain tazawaja, hadduu isagu guursadana, istaxaqad caleyh, isagay daala u raacaysaa, waxay ku leedahayba mahralmithli bay ku leedahay. Oo halkan waxaa la yidhi gabadhani markan ay tihi waan ku xoraynayaa bishardi inaad i guursato, oo markaa xorayntaan ku xoreyn baana dee meherkaygii noqonayo wax kale inaad yani iga yeesho, saasuuna meherna kuguma lihi, saasay ku heshiiyeen. Haye buu yidhi, wuu xoroobaya. Kolkuu xoroobo wuu iska dayn karaa guurkeeda. Miyay lacag ku leedahay odhan kartaa bilaash kugumaan xoraynine, qiimihii iska bixi? May baa la yidhi halkan. Sababtu waa maxay? Dee waxa weeyaan shardigani waa wax uun isaguna uu ka faa'iidayo, oo kolkay tidhi bishardi waa iyadii oo ay tidhi labaan isu kaa raacinaya, inaan ku xoreeyo iyo inaan zawjo kuu noqdo, waa laba ay markaa isu raacinaysay. Dee markaa labadii ay isu raacinaysay buu midna qaatay, midna iska daayey. Marka waxba laguma la de labada laba bilaash unbuu qaadanayay. Markaa mid ahaan buu qaatay, kii kale na wuu ka tegey, waxba lagu yeelmayo. Hadduu guursadana iyadaa daalac ku yeelan u raacayso, meher bay ku yeelan. Meher bila guur bilaa meherihima jireen. Waay haddaba mahrulmithligiibuu halkana ka gelayaa, sidee loo qiyaasaya? Wuxuu yidhi: wayuctabaru mahrulmithli, mahrulmithliga waxaa lagu qiyaasaa bimahri mantus. Markaynu leenahay mahrulmithli bay leedahay, yani iyadoo kale meherkeedii, iyadoo kale maxaa loogala jeedaa? Bimahri man waxaa lagu qiyaasaa cid meherkeed tusaawihaa la siman iyada, oo min nisaa'il casabaati, dumarkii casabadeedu ay dhashay. Waa aabbaheed hablihii uu dhalay walaalaha ahaayeen, awowgeed kuwii uu dhalay edooyinkeed ahaa, saas weeyaan. Iyo maaragtay waxa weeyaan kuwii ay walaalaheed dhaleen badde ee iyadoo eddada u ahayd. Waxaasoo dhan nisaa casabaat, casabadeeda dumarkii ay dhaleen, hablihii ay dhaleen wixii lagu meherin jiray weeyaan. Oo cid waxaa la raacaya iyada qaraabadeedii xagga aabbo. Fi sinni, kuwii weliba haddana kala mid ahaa iyada xagga da'daa ay maanta joogto. Markii da'deedaa lagu guurin jiray, imisaa lagu guursan jiray walaalaheediiyo edooyinkeediiyo wakaas kuwaas. Wal maali, iyo xagga maalkana waa leega, hadday maalqabeen tahay, tu maal kuwii maalqabeenka ahaa intii lagu guurin jiray weeyaan iyada markaa qaraabadeed ahaa. Waljamaali, quruxda ay leedahay oo kale kuwii lahaa baa loo eegaya. Wasuyuubati, inay markaa garoob tahay, iyo walbakaarati, inay inan tahayna iyaduna waa la eegayaayo, dee xaggaa kuwii ay iskala midka ahaayeen baa la eegaya. Walbeled iyo halkay joogtaba, ila beledkiina uu kala duwan yahay, oo meelaha qaarkood de maarata habraha meherkooda waa qaali, meelaha qaarkoodna waa jaban yahay. Markaa beledkiina waa la eegi, quruxdiina waa la eegi, maaratay maalkeediina waa la eegi, da'deediina waa la eegi. Fain lam yakun lahaa nisaau casabaatin, dumar xaggii casabadeeda ka soo jeeda haddaanay jirin, ama ay jiraan aan weli lama guursanin, uctubira, waxaa lagu qiyaasi bimahri aqrabi nisaai ilayha, ciddii ugu dhow unbaa loo xagga hooyaba ha ka soo jeedaan, gabdhaha kale ay qaraabada yihiin xaggii hooyadeedba ka soo jeeda iyaa la eegi. Fain lam yakun lahaa aqaaribu min annisaai, dumar ay qaraabo yihiin oo iyadoo horteed la guursaday oo lagu qiyaasaa oo maaratay la mid aho xaggii quruxdii iyo jamaalkii maxaa maalkii wixii kala mid haddii aanay jirin, uctubira binisaa'i beladiha, halka waddankan ay joogto gabdhaha la siman ee qaabkeedaasoo kale ah waxa lagu guuriyo yaa la eegi. Markii markaa beledkii la eego, haddii beledkiina laga waayo markaa oo meesha dee baadiya bay joogaan ama tuulo yaroo aan weli maaragta ayay iska joogaan, cid markaa iyadii kala midaba waa laga waayey. Uma biaqrabi nisaai shabahan biha, wadamada kale iyo magaalooyinka kale ka soo agdhadhow dumarka iyaga lamidka ee shabaheedaasoo kale leh waxa lagu guuriyo iyaa la eegaya. Wa idaa acsara arajulu, ninku hadduu iska bixin kari waayo bilmahri, meherkii hadduu iska bixin kari waayo, Qabla dukhuuli inta aanu laba aqal gelin habata laha alfasxu, waxay xaq u leedahay inay fasakhaad qaadataba. Hadduu meherkii iska bixin kari waay, meherkii keen markay tira 100 garaam oo dahaba keen, 100kii garaam dee waxaa la kala qaataa imika lama kala qaatee, maxaa ku dedejinaya imika waxba ma hayee, hadha inoo ahaatee buu yidhi, de maxaa waynu isla joognaa insha Allahu, war waynu isla joognaa maa soconaysa ila muddo kumaan qabana, keen 100kii. Isaguna waxba ma hayo, waxba isuguma hagaagsana oo macallin qur'aan de maaragtay intaa yar ardayda laga ururinayo ayuu hayaa, ya ma aha nin ahlu adduunyaa ma aha. Haye, maxaa la odhanaya marka ninkan qur-aanku ku qaada miyaa la odhanaya ninka awliyada ilaahay weeyaan, waa weli ilaahay insha Allahu, qofka macallin qur-aanka ihi maya. Gabadhi haddii de ku qaadanayso waa si fiican oo wanaag bay samaysay, laakiin hadday diiddo oy tidhaahdo anigu waxaygii baan doonaya 100 garaam haddaan halkaa la soo dhigaynin waxa weeya waxba kala socon maayaan, xaq bay u leedahay, maxkamadday tegeysaa. Waa kanoo wuxuu ku yidhi way soo socotaa, walaa yajuuzu lfasqu illaa bilxaakim, maxkamadday tegeysaa, arrintii bay dee bandhigaysaa, waa war miyaad waxba islahay? Markaasu waxba ma hayo, boos yar iyo jaga iyo wax meelaha kuleedoo la iibiyaa ma jiraan, waxba ma jiraan, dee khalaas marka fasakhaadii bay qaadanaysa. Wa in acsara bacda dukhuul, hadduu iska bixin kari waayo meherkii markii uu la aqalgelay kadib, marka dee dhalinyaradu wax badan ba iska gaadhsiiyaan, markaa iyadoo markaa wax dhaceen kadib hadday keen tirahdo yahdo waxba ma hayaba, zero baan taaganahay, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay dee waa mar haddoon waxba iska bixin karin waa dayn lagu leeyahay, fasakhaadii bay leedahay, lakin se muctamadka may halkan fasakhaad male, waayo hadday fasakhaad xataa qaadato dee maxaa ba u faa'iiday? Ta'akada nikaaxu bidukhuul, meeshii dukhuul baa yaalla, mar walba ninkii meherkan waa lagu leeyahay. Markaa hore haddii ay fasakhaadda qaadan lahayd dee ninka meherku wuu ka dhici lahaa, laakiin iminka meher ka dhacayaa ninkii ma jiro, kol haddii aanay waxba ka dhacaynin dee waxa weeye ha u joogto. Walaa yajuusu lfasxu, fasakhaadani asixi mayso ilaa bilxaakim, ilaa iyo maxkamadda laysla tago oo dee markaa lagu ijtihaado xaakimkii oo markaa arrintii qadaru qiyaaso. Wain ikhtalafaa, haddii ay isku qabsadaan fii qabdi sadaaqi, meherkii waad qaadatiyo maan qaadan, falqowlu qowluhaa, warkeedaa saxa, lianna alasla cadamu lqabdi, inaan la kala qaadan baa asala. Markaa dee ha soo caddeeya ninka inay meherkii qaadatay. Qaar badan baa laga yaabaa inay aayaru meelaha ku siiyaan guriga dhexdiisa uu hadhow toolana markii hawli timaado in la kala taga ay noqoto ay tirahdo meherkaygii, uu yidhahdo waa nigii hore u siiyey, imuu siinun ay tirahdo. Marka iyaduma la dhaarinaya. Wain ikhtalafaa fi lwa'i, hadday isku khilaafaan aqalgalkii, jimaac baa dhacay iyo muu dhicin, markii la isfuro oo la isfurayo iyadii waxay doonaysaa markaa meher dhamaystiran, markaasay waxay leedahay dee waanu isla aqalgallay, isaguna wuxuu yidhi waa isu hoyanay laakiin wax aqalgali ma jirin, falqowlu qowluhu, warkiisaa la aqbalaya, lianna alasla cadamu lwa'i, inaan jimaac dhicin yaa asal ku yahay. Wa in atat, haddaba hadday markan kee ay la timaado biwaladin, ilma hadday dhasho, yalxaquhu nasabuhu, ilmahaasoo dee isaga loogu abtirinayo oo yani waxa weeyaan dee meherkii muddo 6 bilood laga joogo kadib iyay ilmo dhashay, oo yaa dhalay baa la yidhi, de isagii bay tiri, isagaa dhalay. Isagiina wuxuu leeyahay gabadha lamabaan aqalgelin, aan loo aqalgelin baa furay, iyaduna waxay leedahay isagoo ila aqalgalay kadib buu ifurayo, waaba kan, waa anigaa ilmaha dhalay, ilmahana waa ilmihiisii, 6 biloodna waa laga jooga waqtigii aanu ismehersanay, dee waa suuragal inu isagu dhalaa sow maaha, dee innagu waxaynu waa ilmahaagii baynu leenahay. Haddaba istaqara almahru, meherkii mustaqir buu noqonaya, warkeedii baa la qaadanayaa ah inuu la aqalgalay. Fii axadi alqowleyni, labada qowl masalada ku jira mid ahaanteed, waa kii markaa rajaxnaa weeyaan, maxaa yeelay jaanibkeedii maanta waxaa xoojinaya ilmahan. Ma odhanayna ilmaha meel kale ay ka keentay, waayo waxaasi waa isaa'atu dhannin baa la yidhi, waa malihii oo aynu xumaynayno, malahana qofka dadka muslimiinta male wanaagsan baa laga malaysta. Marka in ninkeedu ilmahan dhalay iyuun baynu inagu xukumaynaa, ilmahaa yarina dee kama go'ayo ilaa iyo uu markaa licaan ka maro, intuu ka dhaarto dee dhaarihii licaanka baabulicaan noogu iman doono, markaasuunbuu ilmaha yari ka go'ay. Xataa hadday isku raacaan iyada iyo isagu, hadday isku raacaan in aanay isla aqalgelin oo ilmahanna meel kale uu ka yimid, kol haddii ay suuragal tahay ilmahani muddada uu dhashay markaynu eegno inuu guurkaa ku dhashay, inaguma dhegaysanayno ilaa uu licaan maro, waayo ilmahan yar baa xaqle, labadood waxay doonaan isku waafaqaan, laakiin kani miyuu ku waafaqay isagu? Ilmaha yare kuma waafaqin, markaa isaga xaqiisii dhici maayo ilaa iyo licaankii uu markaa maro. Walam yastaqira fi laakhari, qowlka kale isagu wuxuu leeyahy may, kol haddii waxa wey aslu cadamulwai uu ahaa, dee ilmaha meel kaleba wuu ka iman karaa, inagu sax ilmaha waynu ugu abtirinaynaa isaga waa sax, laakiin ugu abtirinta aynu ugu abtirinayna ma keensanayso inaynu idhaahno jimaac baa dhacay oo markeeda aynu qaadana buri.
Wain ikhtalafa hadday ku murmaan fii qadri lmusamaa, wixii la magacaabay intuu ahaa, wixii la magacaabay intuu ahaabay ku murmeen, oo 100 garaam buu ahaa iyo mu ahayna 120 buu ahaa. Markhaatiyadii hala doona la yidhi oo dhintaba ama meelay joogaanba lama yaqaan, waaba laga quustay iyagiina. Taxaalafa sidii dee baayic iyo mushtari aynu soo marno kale bay noqonayaane, qadru thamanka isku khilaafa. Marka taxaalufkii waa isdhaarsanayaan, taxaalufkii markaa dhaartii markaa maarata nafyiga isbaatka wadatay iyo mid waliba dhaaranaya. Wa yubdau biyamiini zawji, ninka ayaa lagu bilaabaya halkanoo dee dhinaciisaa xoog badan baa la yidhi. Markaa bal isaga sidii baayicaha laga dhigay buu qowlkani leeyahy, walow xaqiiq ahaan waxa weyaan iyadu ay markaa baayica shabahdo. Waqiila qiil marka dabcan bilowgani waa iska mustaxab desan hore usoo marna. Wa qiila fiihi halaathatu aqwaal, saddex qowl baa masalada ku suganna waa la yidhi oo ariiq kale ah. Axaduhaa haadaa, midi waa kaasoo isagaa lagu bilaabaya. Wathaani yubdau biyamiin lmara, mee gabadhaa lagu bilaabaya. Wathaalithu biayihima shaal xaakim, kuu doonu ku bilaabaya. Intuba waa iska mustaxab uun qowlkii la yidhaahdaba xagga bilowga keebaa dhaarta lagu bilaabayaad waa iska mustaxabe, laysa fi lwujuub maaha. Haddaba waidaa xalafaa, markay dhaartaan, wajaba mahrulmithli, mahrulmithli baa waajibaya. Ilan meeshan waxa weeye guurkii meher lagama madhnayn karo, lama odhan karo meherkii ba u dhacaya lama odhan karo, nikaaxii baa faasidaya fasakhmayan lama odhan karo, waayo nikaaxu marka horeba sadaaqa kuma xidhnayn, nikaaxu iska asaxaya sadaaq la'aan. Markaa nikaaxii maadaama uu asax yahay oo guurkii sax uu yahay, meherkiina waxa uu sugnaan waayey, mahrulmithli baa waajibaya. Taasuu markaa musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi wain wai'a mra'atan, haddii uu gabadh u tago bishubhatin, shubha ugu tago, shubhadaasi filmaxalli ha noqoto, xagga maxalka oo dee gabadhan xaaskiisii ahayn xaaskiisii ha moodo, ama fil faacil bay noqonaysaa. Markuu dhannigu uu markaa dhaco waa xaggii markaa faacilka oo isagii baa markaa waa shubha fi lfaacil oo isagii iyaa mooday xaaskiisii gabadhan xaaskiisii ahayn, waa shubha markaa fil faacili weeyaan. Ama shubhatu ariiq ha noqoto oo nikaaxu nikaax faasidaho culammadu ay isku khilaafsan yihiin ha noqdo. Ama markaa waxa weeye shubhatulmaxalli oo xagga maxalka shubhadu ha ka timaado, dhinacay doontaba ha ka timaadee, shubhaba haddii ay meeshaasi jirto, aw fii nikaaxin faasidin. Markaa nikaaxii faasidka waa kan gaarka u sheegay oo shubhatu ariiqiya, cafwan, nikaaxa faasidka o dhami dee ma wada aha shubhatu ariiqi, marka la isku khilaafsan yahay buu yahay nikaax faasidahoo aan markaa laakiin dee fasaadkiisu bayin waadixa ahayno, de markaa nin walaashii guursaday dee odhan mayno taasi waxa weeyaan, odhan mayno meeshaa meher baa waajibaya odhan mayne, taasi waa wax iska waadixe oo waa un waa zino uun, laakiin dee maaragtay xadkii miyaa laga dhaafi laga dhaafi maayo, sida inoo iman doontaa kitaab zina, kitaab baabu zina ayay noogu iman doontaa. Marka nikaaxii faasidka ahaaye dee maaragtay ay culammadu isku khilaafayeen wey. Aw akraha imra'atan, ama maaragtay fasaadkiisu aanu bayinka ahaynoo dee dadko dhami aanay wada aqoon. Aw akraha imra'atan cala azinaa, ama gabadh kii markaa ku qasbay zino oo yani kufsaday, intaaba wajaba caleyhi mahrulmithl. Marka waa maxay guurkii faasidkaa, nikaaxii faasidka ahaa ee laakiin dee maaragtay ka qarsoomi karayay ama culammadu isku khilaafsanaayeen, iyo shubhadii kii markaa maleeyey inay xaaskiisii tahay, ama shubhatulmaxalkii oo de waxa weeye waa xaggii milkiga addoon lala leeyahay oo aanu keligii lahayn ayuu de waxa weeyaan jimaacay, waa shubha markaa xaggii maxalka ku suganoo dee meeshiibuu wax ku leeyahay. Waxaasoo dhan mahrulmithli baa ka waajibay. Hadduu gabadh kufsadana waa saasoo kale, gabadhii waxay leedahay mahrulmithli bay leedahay, isaga dee waa la xadaya, iyada la xadi maayo, isaga waana la xadaynayaa, meherna waa laga qaaday. Wain taawacathu cala zina, hadday gabadhi markaa laakiin zina ay isla ogolaayeen ay ahayd, lam yajib laha almahru, taasi waxba male.
Mahru lbagyi khabiis, mahru lbagiyi khabiis waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa waxa weeyaan ama ka maarata waa gabadha markaa bagiga ah, maarata xumaanta ka shaqaysanaysa, meherkeeda ama waxa markaa la siinaya waa wax qurun ah weeyaan. Wa qiila, qiil baale, in kaanat amatan, hadday addoon ahayd oy ninka ka ogolaatay, yajibu meherkii uu waajibayo, ilan sayidkeediibaa xaq ku leh, sayidkiina waxaan muu ogolaanin, wixii markaa sayidkeediibaa sayidkeeda wixii uu lahaa baanay baabi'isay oo maarata ninkan uu ku istimtaacay, markaa sayidkii meher buu yeelanayaa buu qiil leeyahay. Walmadhabu anahu laa yajibu, madhabku laakiin waa inaan meesha waxba ka waajibayno, gabadh markaa zinaysatay dee meher laga qaadan maayo, liqowlihi sal slam mahrulbagiyi khabiisun, ama naha can mahri lbagiyina iyadana waa ay jirtay, waxba markaa halkaa ka waajibi maayaan. Baab lmutcati halkaa ku jooga insha allahu tacaala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.